Dhakhtarka maalinta hore on kugu imid aad baad u wanaagsanayd, maantana aad baad uga sii wanaagsantay. Marka qofkii horey kuu arkay baa dareemi kara muxuu ahaa isbeddelka kaa muuqda. Ilaahay baan ugu xamdinaynaa iyo xukuumadeenna iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed oo yacni culaab iska saartay in muxuu ahaa hawshan lagu fududeeyo caafimaadkaaga iyo badqabkaagana laga shaqeeyo.
Waxaan ku faraxsannahay in afhayeenkii maanta fadhiyo, sheekaynayo, istaagayo, aada u fiican yahay, soo kabanayo. Waxaa ka muuqata ladnaan iyo caafimaad. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in intaas kasii labanlaabo, kasii fiicnaado. Waxaa mahadda koowaad leh xukuumadda uu hogaaminaya ra-iisul wasaaruhu oo samaysay nafur iyadoo lagu jiro xaalad adag oo dhaqaale iyo doorashooyin iyo culays, haddana laga hormariyo qofka u adeegaya qaranka oo mudnaanta koowaad la siiyo. Waxay dhiirigelin u tahay dadka kale ee qaranka u shaqeynaya inay iyaguna dhiiradaan oo ay ogaadaan mar walba dhib iyo dheef, xumaan iyo wanaag, farxad iyo naxdin, inay dowladdoodu barbar taagan tahay markay xaaladdu adag tahay iyo markay xaaladdu fiican tahay, inaad leedahay garab iyo gaashaan iyo dowlad ku ag taagan oo kuu hiilinaysa. Waa ku mahadsan yahay ra-iisul wasaaruhu, waana ku mahadsan yihiin xubnaha xukuumaddu sida sacrificeka iyo nafurista ay sameeyeen, waana uga mahad celinaynaa. Xalay buu ra-iisul wasaaruhu igu weydiinayo oo lahaa ninkii macallimo ka warrama xaaladiisa. Marka yacni saaka wuu la soo hadlayo, telefoonka kula soo hadlayay. Waxay ku tusaysaa werwerka iyo sida looga warqabo dadka u nafura qarankooda.